Waxaan maanta shirkan jaraa'id u qabanayna haddaan nahay wasiirkii wasaaradda macdanta iyo tamarta, war ka yimid tuulada la yidhaaho Bahal Dhaban oo Salaxda ka xigta 8 kilomitir xagga bari. War khayr qabo ka yimid, warkaas inaan idinla wadaago ayaan maanta u qabanaa. Ilahay waxaan ka baryaa warkaasi inuu inoo noqdo ibafur. Wax in badan aynu ka hadli jirnay oo dhulkeenu batrool buu leeyahay, qiimad badan baa ku jirta. Calaamado ka mid ah oo maanta halkaan naga warkeedu naga yimid daraad, meeshaas riig baa laga qoday biyaha, wasaaradda biyuhu ka qodaysay meel u jirta tuulada ilaa 5 kilomitir xagga waqooyi ka xigta. Biyihii markay marayaan 340 mitir riigkii marayo ayaa waxaa ka soo baxay dareere aada u madow waana weligood hore u arag. Inanka riigga ka shaqaynaya wuxuu igu yidhi 19 sannadood ayaan riig qodayay, weli waxaasoo kale ma arag. Dareerahaasi wuu badnaa, waxoogaa buu ahaa, meel bay ku shubeen balle oo ay ku dhacayeen, halkiibuu ku ururay. Waxay sameeyeen markaa muddo ka bacdi, 3 wiig ka bacdi, ayay warkii soo gaarsiiyeen wasaaradda oo yidhahan waxaasaanu aragnay oo noqon keenay. Markaa daraad baan u diray, daraad baan naloo sheegay, shalay baan u diray tiim aqoon-yahano batroolka wasaaradda ka shaqeeya. Way soo eegeen meeshii, waxay u tageen meeshii waxa laga bedelay raadkii oo riiggii shaqadii sii waday oo ilaa 100 mitiroo dambe sii qoday oo ciid uu dhaafay dabeetna wixii madoobaa oo ciiddii soo saaray ee dambe ee caddeedna uu ku dul shubay wixii madoobaa ee markii hore soo saaray uu ku dul shubay ayay inamadii tageen. Marka waxay noqotay inay intay ciiddii uun qodaan bal waxay ugu tagaan meeshii ka soo qaadaan. Marka waxay ka soo qaadeen ciid iyo wax daamur oogo madooba isku yaalla oo 3 wiig meesha yaallay, cadceeddii ku dhacday, dabayshii ku dhacday, wax badan iska bedeleen oo la odhan karo waa sample contaminated imika. Laakiinse nimankii aqoonta lahaa wasaaradda markay eegeen, saddex calaamadood oo uu yeelan karo crude oil ku yeelan karo markuu rooga yahay, saddexdiiba way ka muuqataa. Midabkii madoobaa wuu ka muuqdaa, urtii ilaa xad oo ur qurmuuna way ka muuqataa ilaa xad, waxaa ka muuqda yani dufan dufan, inuu wax dufana yahay oo greasy ah. Saddexdaa calaamadoodba way leeyihiin. Saambalada waan soo qaadnay, waanu haynaa. Meeshuna waxay ku taallaa block SL Somaliland number 6 oo ah block ay haysato ama ay ka samayso shaqo ka qabatay Genel oo ay seismic ka sameeyeen 2017-kii. Ceelka agtiisa waxaa mara laymankii seismica kuwa ugu waaweyn mid ka mid ah ayaa meesha mara oo ay sameeyeen Genel 2017-kii. Dhulkeena meelo badan baa jirta carrasal wax la dhaaho oo ah siday sheegeen, iyagaa ka sheegay dooneen nimankan aqoonta batroolka u leh. Batroolku inuu markuu samaysamayo mar uu dhaqaaqo oo kor uu soo baxo, haddii waayo wax trap garayo haya ayaa carrasalkaas ka soo jeedaa baa la yidhi. Calaa kulli xaal, bal waxay noqon karto ay u malaynayaan waxay nooga warrami karaa aqoon-yahanada wasaaradda ee batroolka. Ase wasiir ahaan waxaan aan ku dardaarmayaa un horta ilaah waxaan ka baryaa inuu khayr inoo noqdo oo sahan fiican oo shidaal inoo noqdo. Waxaan dadkana u sheegayaa in waxaan ilaa xaqiiq laga gaadho oo waxaan u diri doonaa Genel baanu la hadalay, waa la baari doonaa, si cilmiya loo baari doonaa. Sample-ku inkastoo contaminated oo wax dibadda kaga yimaadeen, marka amba iyagu dib ha u qodaan meeshii oo ha soo saaraan iyo dee mid aan contaminated ahayn, amba kanba ha baaraan chemical ahaane, iyagu way farsamo ahaan way soo heli karaan exactly waxaan wuxuu yahay, halkuu ka yimid, inta sanooduu jiray way heli karaan. Marka ilaa aynu xaqiiqda helo, ilaa aynu xaqiiqda rasmiga ah helo, waynu sugaynaa. Laakiinse waxaynu filaynaa, Ilahayna ka rajaynaa inuu khayr iyo barwaaqo inoo horseedo. Dhulkeennana weligii waa lagu sheegi jiray batrool, waxaana way dhacaan marmar, adduunka way ka dhacdaa in la arko batrool crude oil meel dhow yimid, meel dhow yimid oo ka yimid mid meel hoose ku jiray, way dhacdaa marka qaarkood baa la yidhi. Waxaa inoo warrami doonaa inankii meesha tegey wuxuu ku arkay iyo aqoon-yahanada wasaaradda xagga shidaalka Axmed Aadan ayaa noo warrami doona, iyagaa idin sheegi doona wixii yani cilmiyan ku jira iyo waxay raacday soo arkeen. Asalaamu calaykum.